Hadda UK laga soo guuraya, Iceland lasoo degayaa. 2000 oo euro haddii aad ku hesho qol iyo fadhi meeshan, nasiibaa leedahay.
059. Aragta, qoraxdana ma dhacayso. Qofka markuu sharciga qaato, horta sharciga muxuu kala qaybsamay?
Applicationka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha. Soomaaliya ayaan ku soo wacaa, waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Storeka ama Apple Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisa. Waxaan joogaa Iceland. Meeqa ku nooshahay Iceland?
Geedisahana waxaan ku noolahay Iceland taqriiban 6 sano. Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo dhaweeyo waddanka.
Waa santahay.
Kusoo tutuso.
2 sano markaas arkaynay waxaa ahayd qof caadi oo shaqaalaha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadda waa isbedeshay.
Wallahi horta niyo nolosha ma aragtay in mar walbo waxaa fiican plan future dheer asii lahaato, qorshe dheer. 2 sano kahor marka imaanaysa, waa runta, waqtiga maanta aan helnay oo Iceland aan kusoo wareegnay awood ma u lahayn, anigoo jecel inaan kusoo wareejiyay xilligaas.
Laakiin laba shaqo ka shaqaynayay, waqtigii ma hayd.
Aad iyo aad.
Qashab iyo xabad. 12 saacadood ka badan buu shaqaynayay.
Marka xilligaas waqti ma haynin. Hadda laakiin waxaa kusoo aaday xilli maaragtay waqtigeyga ani aan kontrolo, xilligaan raba aan shaqaynayo, xilligaan rabana aan kasoo kacayo.
Waxaa tahay taxila.
Aad iyo aad.
Okay, waa hagaag. U dhawaan shaqadii hore, dakhliga waa ka sheekeyn Muuqaalka gadaal.
Aad iyo aad.
Okay, midda la yaab ah, Soomaali badan ayaa jira oo ka soo guray Yurubta oo Iceland hadda raba inuu soo guraan iyo soo guuray. Sababta maxaa waaye?
Niyow, Soomaalida horta waa reer guuraa ama geedi maaragtay mar walba socoto. Waxay fiiraan halka dakhli ahaan qofka u fiican, nolol ahaan u fiican. So waa dhexda Soomaalida waxay u wada guureen UK, faamiliyada dhammeed. Hadda UK laga soo guuraya, Iceland lasoo degayaa. Wax kalena maahan, waxaan dhihi lahaa dakhliga shakhsiga ah oo qofka soo galo income ahaan ayaa ka badan dakhliga soo galo Yurubta kale ama UK. Iyo fursadaha kale oo jira, macnaha Yurubta kale waxaa laga yaabaa dalalka qaar in qofka lagu xadido 8 sac ka badan ma shaqayn karaysid, laakiin Iceland haddii aad awooddo, robot aad tahay, 24 hours waad shaqaynaysaa, dowladda xogaageeda iska bixinaysaa bis.
Haddeen anaa 2 sano ka hor ninka laba shaqo isku hayay full time.
Aad iyo aad.
Wagaag, 12-kii kowdii wax la 12-kii 58 daqiiqo. Qoraxda weli ma dhicin, ma dhacaysaa? Anigu waa shaki ba igu jiraa.
Horta mugdigan yar ah hadda arkaysid waa daruuro, ma fahantay? Roob roob waa, cirka wuu roobeysan yahay. Waa ku arkaa, qabow baad dareemaysaa meesha dhaxan, laakiin anaga waa summer Iceland.
Saas summer ka tihin.
Summerkeena waa anaga 8 degree aan joognaa hadda, waa farxad halkii u dambeysay. Daruuraha ayaa halkan hadda mugdi ka dhigay xoogaa. Bishan June sideedaba qoraxda ma dhacdo, waa 24/7 daylight aa la dhahaa.
Ma dhacdo.
Ma dhacdo qoraxda.
Qoraxda Iceland bisha lixaad ma dhacdo.
Ma dhacdo.
24
24 hours waa qorax, laakiin hadda daruur ayaa cirka saaran, sidaasa hadda mugdi ku dareemaysaa. Haddii aad timaado bilaha kasii dambeeya sida July iyo August, waxaa laga yaabaa saacad, 2 saac, 3 saac oo habeen inay soo gasho, inta kaleetana maalin ahaato.
Wow, dadkaa tusno, waa ka 059. Aragta, qoraxdana ma dhacayso. Waa inaba caadi maaha. Waagaa gaariga kori doona. Waxaan doonaya inaan horta cuntan cunno, waa xilli dambe, sidoo kale shidaalkana aan ku shubanno.
Hadda waxaan ku shubanaynaa shidaal gaariga. Litarkii euro markay noqoto waa 2 euro iyo 7 senti, 2 dollar markay noqotona waa $2 iyo 20 senti. So inta shidaal ay noqoto waa arkayna ayadana. Hadda aniga gaarigeyga waa hybrid plug-in ama waa charge garayn karaa. Shidaalka hadda saa ujeed meeshaan 15,000 ku shubtay ama 100 euro. 100-ka euro, 80 euro keliya ayuu u isticmaalaa korontada bishii dhan qofka wata gaari electric ah. Marka ani maadaama gaariga aan ku shaqeeyo ma heli karo waqti aan ku charge gareeyo, marka waxaan ku qasbanaya in mar walbo aan shidaal ku shubo.
Waxaa iibsanay cunto. Cuntada waa meeqa waaya?
Wallaahi cuntadan total waxaa waa dollar marka la dhaho $35 iyo baray ku fadhisaa.
$35 waxaa iibsanay waa laba Red Bull, hal fish anaas kale, chicken iyo baasto chicken.
Basta yariis ah.
Marka iyo Waa 35.
Pepsigan. $35 iyo bar a bixinay. Hal mar cun waay bis.
Igu socdi, ma maqal si wanaagsan.
$35 hadda rasiidka haddaa aragto waa $30 oo dollar ah USD, kadibna lacagta waddanka oo $5 iyo bar ah ayaan bixinay intaan yarista.
Okay, $35 ami Australia, Europe ayaa ka imaday, Central of Europe. $35 dee waa aad ba nagu badan tahay.
Aad ay u badan tahay meeshaan.
Oo meel caadi ah tagtay.
Xitaa pizzada maaragtay aad saa arki doonto, xabadda pizzada maaha slice. Slice macnihiis waxaa waa pizzada markii lix loo qaybiyo, lix marka loo qaybiyo, halka xabo ka mid ah lacag $10 ku dhow aa la gadaa meeshaan, $9.
Mataqaana aniga family pizza waxaan dhahno ayaa la siiyey, lacagta sheegaysa
Anaga family pizza 35 euro meelahaas ku gadanaysaa, lacag qiyaasta u dhow. Family pizza lacagtan halkan ku qoran halkaasaa ku gadanaysaa family pizza, weliba medium size waa agugu.
Waa cashuurta hadda 4000.
Medium size 4600 Icelandic kron waaye, laakiin lacagtaas waxaa
Lacagta mee dadka tusna siduu aaminaa 3000 miya xagga?
Ha, waa USD dollar qiyaas ahaan waxay noqotay 3900.
Okay, $30 horta ku bixisay.
Ha, dollar ah iyo 740 kron oo ah lacagta waddanka, dollar ahaan u noqonaysa $5.5.
Okay, waa hagaag, waa ka lacagtii oo dhan.
Laakiin priceka laftirkiisa ayaa Domino's Pizza hadda haddii online-ka ka fiirino, isla pricekan ayaa hal pizza ku helaysaa oo medium size ah.
Waxaana iibsanay oo dhan.
Ha, pizza oo medium size.
Kana noo dhaanta hadda.
Ha, kana dhaanta, ha.
Saddex sandwich iyo saddex cabitaana.
Exactly, like medium ayaa waxaanu lacaga ku bixinaysaa hadhowta pizza.
Usoo guuraas lahaa Iceland, laakiin hadda waa ka guuraya Iceland. Meeqa Soomaaliya ku degantay, Maxamed, Iceland?
Wallaahi tirada saxda ah horta ma garan karo, laakiin qiyaasiyan Soomaalida meesha degan ugu badnaan haddii aan badiyo waxaan dhihi lahaa 300 oo qofood ugu badnaan.
Okay, wagaag. Luqadda rasmiga dalka maxaa waaye?
Luqadda rasmiga waa Icelandic waddanka, laakiin haddana same time Ingiriishka la dhihi karaa in haddana luqadda rasmiga ay tahay. Caruurtii reer 40 sano jirto ilaa iyo maaragtay odayga 60 jirka ah, qof walba markuu ku arko inaadan Icelandic ahayn, wax ugu horreeya kugula hadlayo waa Englishka qofka. Marka waxaa la dhihi karaa Icelandic. May, Icelandic ma lagu khasbaa shaqada, requirement ma haddii English aad ku hadli karto waa caadi, waa SNF.
Kirada guriga waa meeqa?
Waxaas waa waxa
Ma ka dhahday waxbaa jira.
Waxa ugu adag ee maanta la isweydiiyo Iceland waa kirada. Waddanka dhan walba positive waa ka sheegi karnaa, laakiin maantay way adag tahay si aad ku hesho apartment Iceland. So waxaad arkaysaa apartment oo Facebook lasoo geliyo oo qol iyo fadhi ah, sida dadka inta badan ay fahmi karaan, ugu badnaan 65 ama 65 square meter ah, waa qol iyo fadhi. Lacagta ugu yar maanta haddii aad ku hesho 2000 oo euro nasiibaa leedahay. Mar alla marka lasoo geliyo 10 minute apartmentiga intuu ku jirin Facebooka, waxaa arkaysaa 150 qofood oo reply usoo gasho, qof walba dhahayo "Waan xiiseynaya, waan xiiseynaya, please iisoo jawaab." So waa hal apartment qol iyo fadhi, 2000 euro haddaa ku hesho qof.
2000 oo euro tiri, saa dhagahayga marka nambarka si wanaagsan wuxuu uma maqasho. Ma 2000 aa tiri mise wax kalaa tiri?
2000 oo euro haddii aad ku hesho qol iyo fadhi meeshan, nasiibaa leedahay, ma fahamtid? Way adag tahay inaa heshid xataa.
Dee micnaheeda dadka lacag badan baa soo gasha dakhliga.
Wallaahi nihow, dakhliga ma xuma, waxay ku xiran tahay qof walbo sida u shaqeeyo iyo meeshuu ka shaqeeyo ayay ku xiran tahay. So waxaa jirta dakhli qofka shaqeeya, maaragtay, minimum waddan walba uu leeyahay minimum wage, lacagta ugu yara lagu shaqeeyo. So waxaa laga yaabaa inay isla eg tahay ama lacag yar kuusoo harayso kirada gurigaaga iyo lacagta aad ku shaqeyso maaragtay bisha. So marka qof walba siduu isku basriyo, ileen qof walba oo single ah qol iyo fadhi ma degayo, soo ma? Haddii laisla dego oo laisla share gareeyo ama sharing qol aad degtid, laga yaaba in 900, 1000 euro kaa baxdo qolkii single room inay kaa baxdo lacagtaas. So haddii aad minimum wage ku shaqaysid, tusaale ahaan 2000 ilaa 2700 oo euro lacagta ugu yara lagu shaqeeyo weekdayska ah, 1000 eurona aad ku degtid maaragtay qolkaaga.
Ahaan waa $3000.
$3000 lacagta ugu yar ha lagu shaqeeyo ha. Laakiin waxay ku kala duwan tahay mar walbo shiftiga aad shaqaynaysid. Waddankan shaqooyinka badanaa qaar waxaa la helaa 24 hours shaqeeyo. Macnaheedu waxay tahay qofka 8 to 4 shaqeeyo, Sabti Axadna nasto, lacagtaas uu helaa, waa qofka lacagta ugu yar.
Oo dollar.
Ha, qiyaastii ha.
Okay, qofka weekendiga shaqeeya iyo maalmaha fasaxa meeqa way ka badan tahay?
Wallaahi saacaddii laba laab way ka badanaysaa xataa haddaad shaqeyso weekend. Saacadda inta weekdayska aad ku shaqeyso way ka badanaysaa, laba laabay noqonaysaa. Sidoo kale haddii aad shaqeyso 4ta galabnimo ilaa iyo midnight habeenkii laga gaarayo, daytimeka saacaddii lacagta aad qaadanaysay double ay noqonaysaa. Tusaale ahaan meeshii markaa saacaddii $18 qaada laheyd, waxaa qaadanaysaa $30 ku dhowaad markii aad shaqeyso wixii ka dambeeyo.
Macnaheeda qofka lacagta ugu yar u qaato $3000, weekendiga meelaha hadduu shaqeeyo 4000, 5000 caadi u helaya.
Qofkii weekendiga ku darsado. Inta badan dadka dee hal shaqo ma ku koobnaadaan nolosha adag wadanka. So laba shaqo qofka markuu ka shaqeeyo, weekendigu kale shaqo uu ka shaqeeyo, weekdayskana shaqo kale uu ka shaqeeyo, way iskeenaysaa markaa, ma fahantay? Oo kirada nolosha waa caadi, way isku filan tahay.
Okay, waa hagaag. Maadaama adiga horay shaqa horay aa ka shaqayn jirta, 4 sano kasoo qaada ama 3 sano ka hor, bal $4000 wax ka badan ma ku shaqayn jirta?
Walaa qiyaastii waa agagaarkeeda, meelaha agagaarkeeda, ma aragtay? Korna uma sii soconaya, hoosna uma degayo, ma fahantay?
Laakiin Hal shaqa ka shaqayn jirtay mise wax ka wada?
Niyahow, marba marxalada soo maray. Mar waxaa jirta hal shaqo aan ka shaqayn jiray. Mar waxaan jirta laba full time aan ka shaqayn jiray, macnaha 8 saac iyo 8 saac isku xigto.
Kaas waa $8,000. Haye.
Mar waxaa isoo martay weekend bis aan shaqeeyo, meel kaleetana aan ka shaqeeyo weekdayska.
Wow. Haddana tagsiilaa tahay dabcan. Intaas la joognay Iceland ugu yaraan 12 saacadood aa shaqeysaa. One of the shaqooyin culus oo qabataa.
Aad iyo aad. Niyahow, shaqada taxiga waa independent horta kow. Adigaas maamulo, adigaa boss isku ah. Xilligaa doonta shaqa tegaysaa, xilligaa doonta cimilada xunta waa iska seexanaysaa. Saacad alarmina ku buuxsato uma baahnid aad ka kacdid sida shaqooyinka kaleeto. Of course lacagta aad ku shaqayn lahayd shaqo caadiya way ka wanaagsan tahay ilaa iyo xad.
Hadda miyay jiraan Soomaali inay dalka soo galaan?
Niyow, ma badna haddii oo jiraan, waa number aad u yar marka loo barbar dhigo sanadihii hore. So sidaad og tahay, dalalka Yurub dal walba marna wuu furan yahay oo way qaabilaan dad badan oo soo galooti ah, marna dalka wuu isxiraa oo maaragtay Xagga qaxootiga.
Xagga qaxootiga.
Marka nambarka imaanaya aad u yaryahay hadda marka loo barbar dhigo sanadadii hore, 3 sano ka hor oo kaleeto dadka ahaa. Marka ma badna sanadkan iyo sanadadii hadda ku xigaba ama labada sano lasoo dhaafay, inta badan wax kiisas cusub ay aqbaleen ma jiraan.
Wow. Okay. Lacala qofka qaxooti markuu intan iska dhiibo ama waagii hore, miyay jira kaamka lacag laisku siiyo?
Niyo, ha, ilaa hadda way jirtaa. Markii waddanka la imaanayo ugu horeyso qofka taqriiban waxaa la siinaa adiga 80 euro lacag u dhow isbuucle, weekly.
80 euro waxba xagga kaama tarsato.
Waxa markaa taraysa 80 euro ma kugu filno cuntadaada wiigga adiga soo gadanaysid. Shakhsi markaa taa laga yaabay in haddii aas celceliso kugu filnaato. Adiga taqriiban intaasaa la qaataa wiigii 80 euro. Bishii markaa waxay noqonaysaa adiga 360, laakiin 80-kaas dee waa celcelis ahaan, cuntadaada kama badno.
Okay. Ismar isla marsan.
Ismaris waay, haa, aad iyo aad.
Okay. Qofka markuu sharciga qaato, horta sharciga muxuu kala qaybsamay?
Walaahi sharcigan laba nooc waaye sida Yurubtaas, qaxooti Geneva iyo bini'aadanimo. Laakiin waddanka xilliga anaga imaanaynay wax ma jirin maaragtay oo la dhaho bini'aadanimo. Waxaa qofka toos hal mar la siin jiray, laakiin labada waa isku xuquuq. Baasaboorka weyn isku xilli xareysan kartiin labadiina kan maaragtay.
Isma dhaano.
Waxba isma dhaantiin, same, wax xuquuq ah kula duwantiin ma jirto.
Okay. Sharci lacala qofka waa qaatay ama idinka waa qaadatay waagii hore soo martay, maxaa la bixiyaa qofka maxay dhahan dhehno?
Wallaahi Ha, qofka waxaa la siinaya adi qiyaas lacagta markii euro ahaan loo xisaabiyo, lacag ku dhow adiga kun iyo aan dhahno 1300, 1400 lacag gaaraysa euro. Haddii guri laan aad tahay waaye oo asxaabtaada aad la dhacaysid, waxaaga kaasha lagu siinaa meelaha. Haddii guri aad keensatid marka dowladdana way kaa caawinaysaa guriga, socialki ka tirsan way kaa caawinayaan guriga kiradiisa. Total markii la isku kaasiyaa laga yaabaa kirada guriga inay qiimeeyaan, kadibna ceertaada iyo kirada intay kaa caawin lahayn isku soo kaa diraan, kadibna adiga isdabar ku dhahaan. Soo markaa guri degan tahay, kaliga apartment qaadato, aada shaqaynin, ceer qaadatid, laga yaaba inay maaragtay 800, 900 meelaha kuusoo harto, ilaan lacagta guriga qaadanaya inteeda badan.
Okay, ka soo qaad marka isku dardaro imse ku siinaysaa dowladdu macal guriga inay ka caawiso?
Guri horta guri contract caadi haddaa keento, tusaale ahaan guriga kiradiisa markuu yahay 2000 oo euro, markuu yahay guriga kiradiisa laga yaaba Qiyaastii markuu yahay.
1000 oo euro. 1000 ma jiro?
Ma helaysid 1000, waa qol, ma fahantay meeshaan?
Qolna laguma caawiyo qof.
Qol caawin ma lahan. Qofka waa inuu guri address caadi oo jikadiisa iyo wixiisa leh, masuuligiisa leh, waa inuu la yimaadaa. Soo markii lagu siiyo 2000 oo maaragtay qol guriga markuu yahay adiga 1800 markuu yahay.
$2,200 meelahaas.
Ha, meelahaas camal. Soo guriga markuu intaa qiimihiisa yahay, waxaa laga yaabaa in 2000 lacagta xaqa u lahayd 1300 lagugu daro lacag kaloo u dhow adiga kun iyo xoogaay ah. Soo adiga cuntada unbaa kusoo haraysa guri markaad degto, laakiin faa'iidada kale helaysa waxay tahay asxaabtaada qof kamid a kula degaayo. So qofka qolka markaad sii kirayso, lacagta qolkaas ku kirayso 1000 euro hadday ahayd, taasaa safe ku noqonaysa, taasaa marka personal use-kaad u isticmaalaysaa.
Okay, dowladda waxay kugu caawinaysaa guriga halfka ay kugu caawinaysaa.
Ha, half ay kaa caawinaysaa, half almost lacagta adiga kusoo gashay marka laysku daro wixii dowladda ku siisay iyo wixii caawin ahaan ay ku siisay, marka laysku daro, guriga kiradiisa laga jaro, waxaa laga yaabaa 400 inay kusoo harto euro. Laakiin qof kale markuu kula dego guriga, 1000 sefa marka qofka saasaa marka ku helaysaa.
1000 seefa helaysa.
Laakiin keligaa dee qof ma jira hadda ceer qaadanayo dhahay keligii apartment degaa ma jira dee, haddiisan ahayn family. So qof walba qolku iska raadsadaa ama laba qofa markaa isku darsanayso.
Wallahi way adag tahay, waa inuu qofku shaqo tagaa Si uu
Aad iyo aad. Si aad gurigaada noloshaada u bixiso, ha. Aad iyo Haddii kale inaad qof la degtaa, ha.
Haddii kalena qofaa la degaysa.
Xitaa adoo shaqeeyo mararka qaar danta waxay kugu qasbaysaa inaad qof la degtid. Sababtu waxay tahay dee makaa go'da 2000, 3000 oo euro kili kili inaa u bixiso.
Okay.
So share inaad samayso apartment saaxiibada la wadaagtid waa best option.
Hadda Iceland qaxootiga iska xidhaya.
Way xirta hadda aad iyo aad. Iceland keliya maana, Yurub oo dhan hadda waa arkaysaa qofka waxyaabaha lagu diidaa, fara ma leedahay, meel ma soo martay, xitaa adigoo fara la'aan oo waxba meel soo marinaya laga yaaba Iceland hadda inay ku diido.
Xisbiyaasha midigta la wareegta.
Midigtii waxaa Yurub inta badan la wareegayaan, ha.
Maxaa la talinaysaa dhalinyarta cusub ee Yurub soo gelaya?
Wallaahi dhalinyarta cusub horta Yurub hadda dadka qaar waxay dhahaan horta meel loo soo tahriibo ma lahan, meel lasoo aado ma lahan. Dadka qaarna opposite, macnaha ra'yi ka duwan ay qabaan, ma fahantay? Laakiin qofkiiba danta ku kalifto inuu yimaado wadan fiican oo mustaqbal iyo nolol iyo wax walba uu ka helayo, inuu ka baaraandego oo sii tago intuu fara la'aanta yahay, wadankaas magangelyo weydiisto oo qofka saasa kula talin marka hore research ay sameeyaan. Wadan haddii dee oo sharci ka helo noloshiisa wax badan ka bedeli karto, laakiin wadan aa ogtahay xaaladiisa, dadka jooga aa ogtahay sidai marxaladii ku sugan yihiin, haddii aad sii tagto, marka waa qofka iyo ra'yigiisa, ma fahantay?
Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Maxamed waxaa ka heli doontaan hoos meesha kala xiriireysaan. Hanaga hilmaamina muuqaalaha saan la mida. Dabcan Iceland lacag badan baa nagaga baxday oo dalalka ugu qaalisan lagu dalxiiso.
Aad iyo aad. Wuxuu noqon doonaa malaha qiyaasi lambarka sideedaad ayaan ku ogaa Iceland dunidoo dhan markii la dhaho qaalinimada. Soo hadda inuu kor usii kaca laga yaabaa. Waxaan dhihi lahaa Yurub marka loo fiiriyo one ama two oo soo geli doonaa.
Gaariga tusaale, gaarigan iga dambeysa meeqa lagu karaya maalintii lacala?
Gawaarida yararka haddaa kiraysato per day waxaa laga yaabaa inaad ku kiraysato lacag 100 euro ku dhow laga yaabaa inaad ku kiraysato.
Leyla calawi waa taqaanaa.
Kuwa xoogaa waaweynka ayagana sidoo kaleeto lacag taa ka badan dee 140 euro, 150 euro laga yaabaa inuu noqdo kirada.
Waagaag, sababta u leeyahay insha Allah muuqaalka soo socota ama muuqaalka marka soo geliyo waxaan joogaa Hargeysa, waxaan rabaa inaan Cergaaba tago. $180 ayaa laga karanaya Leila Calaawi. Waa aragtay inaan gobolka wadanka ugu qaalisana ka raqiisan.
ugu qaalisan
Marka waan la yaabsanahay. Marka meesha awoodaan soo duubi doonaa insha Allah gobolka Sanaag iyo Togdheer insha Allah noo dalkii insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Agaalmaamin subscribe, like, comment.